Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Si guud waxaan jeclaan lahayn bal xaaladan guud ee Etoobiya ay haddan ku sugan tahay iyo madaqada Geeska Afrikaba, bal marka u horeyso warbixin guud inaad inaga siiso, gaar ahaan dalkan Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan desaynu la soconno xaaladda guud ee mandiqada Bariga Africa, intii muddo ahaydba isbedel xoogagii hore ee siyaasadeed ee sii jiri jiray saaxada ka saaraya ka socday. Dagaallo wejiyo badan soo maray ama xifaaltano wejiyo badan soo maray oo intooda badnaa laakiinse uun ku koobnaa masraxyada siyaasadda yaa socday. Da sanad iyo badh in ku dhow waxaa banaanka usoo baxay isbedelada ciddii diidaneyd ee danteeda ka dhex la-ayd in ay tabcada ugu dambeysay ay isbedelkaa iyo inay politically inay saaxada ka baxayaan inay joojiyaan, tabcadii ugu dambeysay inay guda galaan. Dagaal ayaa ka qarxay bishii November 4-teedii, kadib markay xoogaga TPLF Maqale isku urursaday ay ciidamada qaranka isku dayeen inay hantidii iyo saanadii militariga meesha joogtayna ay ka boobaan, cudud ciidan oo ay dalka intiisa kale ay dib ugu soo weeraraan ay halka ay ka diyaarsadaan. Qaraxa dagaal ee ka dhacay oo wejiyo badan soo maray yaa ilaa iyo hadda dabkiisii sii hulaaqaya wadanka ka socdaa. Run ahaana markii la eego ma aha arrin ku kooban oo keli ah hadda wejigan dadku ay arkaan. Waxa weeyaan waa isbedel siyaasadeed oo qeybtiisii dambe isu bedelay isbedel dagaal isu bedelay, oo xoogagii isbedelka waday iyo xoogagii isbedel diidka ahaa ay marka ugu dambeysa noqoto in wejiyadii suryadii ugu dambeysay laysla fadhiista inay noqoto in wixii political negotiation iyo maxaan ku dhahay isfahan siyaasadeed iyo isu tanaasul ku dhammaan kari waayey, in ciddii dee aragtay inay saaxadda si ayna dani ugu jirin ay uga baxaysa inay miciinsigeeda ugu dambeeyey ay ka dhigata inay dagaalanto. Marka mandiqadoo dhanna way saameynaysaa oo ma aha arrin ku kooban wadankan Etoobiya ku kooban iyo waqooyi wadanka Etoobiya ma aha. 27-dii sane aan soo dhaafay political patronage ama isku xidhnaanshihii siyaasadeed ee ka jiray Bariga Africa iyo arrintani ruxaysaa, oo gaar ahaan xilligii 27 sano ahaa ee nidaamka ay TPLF ee hormuudka u ahayd uu ka talinayay political hegemony wax la yidhaahdo ama sarreyn siyaasadeed oo ay cidi leedahay yaa ka jirtay Bariga Africa. Arrintiibaa sii wiiqmaysa hadda, rafaadkeedii iyo warfaadkeedii ugu dambeysay baa hadda lagu sii jiraa. Wejigeeda ugu dambeeyeyna dee nin dantiisii mataqaanaa laysugu yimid siyaasadda meeshu asaga dani ugu jirtay, waraabadaalaba dirirtiisaa loo tagaa arrin oo kale ah. Marka ugu dambeysa inay dirir lasoo fadhiistaan oy isku dayaan inay isbedelkan oy dantoodii ka dhexlaayihiin ay xoog ku caabiyaan tabca kasta ayna horeyn ay ugu soo dayeen. Taas arrinta ka socota. Marka arrintani waa arrin saameyn ballaaran leh, taariikhi ah, biyo shubadka siyaasadeed, taariikh siyaasadeed ee Bariga Afrikana wax badan ka bedeleysa, political realignment ka duwan xoogagii jirayna sameynaysa. Haddan dagaaladan socdana waa un rafasho siyaasadeed oo xoogagaasi cimrigoodu sii gabaabsiga yahay sameynayaane, wax mustaqbal fara badan u hadhay ma jiro. Waa laga yaabaa inay rafashadoodaasi ay dhibaato badan u geysato shucuubta kala gedsan ee Bariga Afrika ku nool, dhib fara badan oo yana dhimasho badan oo bini aadam dadeed iyo burbur hantiyeed iyo qalaasa siyaasadeed ba inay abuurto, laakiinse xooga gabalkooda sii dhacay oo galbanaya oo galbashadooda laakiinse galaafasho sii wata weeyaan.
Haddii aan usoo noqono kooxdan TPLF xukunkeedii hore, deegaankeenna maxaa lagu xasuustaa tacadiyadii ay hadda ka hor ka geysteen muddadii 27-ka sanaha ay xukunka adag hayeen?
Wallaahi nasiib wanaag xoogaga siyaasadeed ee hadda isku haya tartanka ku haya, hadday cid inoo cusboonaan lahayd oon dhihi lahayn ciddaas way cusub tahay, waxoogaa waxay shaki ah waxaa ina yargeli lahaa ma la tijaabiyey. TPLF waqti fiican bay u qaadatay in lagu barto cidda ay tahay, sida ay dadka ula tacaamusho iyo nidaamka dowladnimo ee ay wado. Muddo 27 sano ah iyo gacanta sare ee siyaasadeed ku lahaayeen waddankan, maamulayeen aragtidooda iyo rabitaankooda lagu maamulayey. Lama mahadinin siday waddanka u maamulayeen. Hadda meeshan aan taagannahay ee ilaa iyo ayagiyo shacabkoodiiba wada galaafanaysa, shacabkii yana Tigreega galaafanaysa, waa talo xumadoodii un. Marka TPLF yana waxyaalo fara badan ay soo mareen, wejiyo badan ay soo mareen baa jirta. Xilli ay jamhad ahaayeen oo ay u dagaalamayeen inay tacadiyaad ay tirsanayeen in qoomiyad ahaan loogu hayo ay ka dagaalamayeen.
Nidaam markaa meesha ka jira wadanka oo asna nidaam keligii talis ahaa, xuquuqda bini aadamkii iyo u daraana ay la dirirayeen oo dad gobonimo u dirira, xaq u dirira ay soo ahaayeen baa soo jirtay. Xilli ay talada ayagu gacantooda ku dhigeen oo ay wadanka ka talinayeen oo si isu tusayeen inay iyagana dantooda ku jirto, ayna rabeen inay yani isaga dulqaadaan dhibaatadii haysatay ay u taliyeen, way un bedeleenun tacdiyaadkii uu dhargu geysanayey kuwa aan ka liidanin, gaar ahaan markii loo eego innaga shacabkeena Soomaalida 27da sano ihaanadii ugu badnayd ee gumaysi ee shacabkeena soo martay waxay kusoo martay gacantii TPLF bay kusoo martay. TPLF waxaa u suurtowday tiyoo mandaqadan Bariga Africa ay Etoobiya tahay dowladda ugu awood badan, ayagoo qoomiyad yar oo kooban dantoodii inay interestiga dowladda mugga intaa leeg leh inay u isticmaalaan faras ay u fulaan danahooda inay uga dhigaan dalka dhannaa Etoobiya, cid kasta oo deris la ahaana iyo dalka gudihiisana ay ku dulmiyaan. Ugu dambeynna markii ugu dambeysana ay isu bedeleen bede imbaradoriyad waxaan ka duwanayn oo ah mandiqadan oo dhan ka talinaysa. Xuquuqda bini aadamka mataqaanaa taariikhdoodii wax xusan weeyaan. Deegaankeena gumaadyaday ka geysteen, tacdiyaadkay ka geysteen, nidaam dowladeed oo ayaga dantooda ka sarreeyana mayna dhisin. Magacyo fara badan bay isticmaaleen, federalism qoomiyad ku dhisan bay isticmaaleen. Dabcan su-aal jirtay bay ahayd inay qowmiyaduhu inay u baahan yihiin ismaamul iyo maxaan ku dhahay ka talis inay u baahan yihiin. Arrintaasi magac ahaan iyo dastuur ahaan iyo nidaam ahaan way soo dhoweeyeen, dukumentiyo fara badan iyo dastuur baa laga sameeyey. Laakiinse waxa muhiimka waxa weeyaan wixii ma la fulinayo oo ma la camaliyeynayo, ma la isticmaa, ma shaqaynayo, taa ma jirin. Magac federaali ah jiray, laakiinse dee federaali iska daaya, qabalayaashay amarkoodu ka talinayo. Federaali waxa weeyaan qowmiyad walba inay danaheeda gaarka, ismaamulkeedii ay ka tashigeeda inay iyada u madax banaanaato, wax la wadaago oo dhexana jiro. Qabalayaday ka talinayeen, tacdiyaadkay sameynayeenna taariikh dheer buu leeyahay. Qowmiyad ahaan innaga ka Soomaali ahaan nidaamyadii soo jiray oo mid walbaba laga soo bilaabo kii Minilig laga soo bilaabo ilaa iyo Xayle Salaase ilaa iyo Dhergigii, mid walbaba uu inoo daraa, laakiinse kuwii inoogu sii daraabay ayagu ahaayeen.
Haddii aad kasoo hadashay dhibaatadaasi ay shacabka Soomaalida iyo ahaanada aad soo sheegteen u geysteen shacabka Soomaalida, maxaa la gudboon shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaalida hadda?
Soomaalida horta dee shacabkeena mar walba waxa la gudban waa dantooda. Marka dantoodiyay la jirtaa. Kow horta dee ummad kasta ayadaa danaheeda inay ilaashato oy qadiyadeedii waxyaalaha muqadasaadka u ilaashato, cid kale mas-uuliyad kama saara. Dantaada cidda aad inay kuu fusho ama aad ka shaqaysato ay kuu suurtagelinaysa unbaa yaad garabsaar la yeelan kartaa. Marka hore dee waa inaad dantaada adigu aad isku soo urursato, kabacdina ciddii dantaadaas inay kuu hirgasho kaala shaqaynaysa inaad garabsaar la yeelato adigoon isu dhiibaynin oon cid kale gacanta uga gelinin. TPLF kuma jirto cid hadda lagu tilmaami, cid xoogaga lagu tilmaami karo dan Soomaali leedahay isbaba inay meel kaga soo aruurto, sababtaa wakti aad u dheer, yani ku dhow saddex, maxaan ku dhahay, sabaan ama ku dhow 30 sano ku dhow yaa taladeedii iyo noocay u taliyaan iyo ciday siday noola dhaqmaan lasoo arkay. Marka TPLF iyo cid la mid ah dan Soomaaliyeed baa la jirta ciddii aaminsani alaleed bay ku jirtaa, yani riyo maalmeed yay ku jirtaa, sababtoo ah xusuus dhow oo xanuun badan baa inaga soo martay TPLF iyo taladeeda. Cid hadda ku qancin karta shacabka Soomaaliyeed ama deegaankan Soomaalida ha ku noolaado ama ilaa iyo dalalkan deriska ha ku noolaadee, dad kooban oo dantoodii un u adeegayaal ka dantooda ka dhexelaa mooyaane, TPLF bay dan Soomaaliyeed la jirtaa ciddii aaminsani. Cid aan xaqaa'iqdana aada uga fog, dan Soomaaliyeedna aan ka shaqaynaynin weeyaan. Soomaalidu marka kow horta waxaa ah adigu meeshaas dhigta ri walbaba, maxaa la dhihi jiray, lax walbaba shalalka isdhigtaa lagu gowraca. Meeshaad qiimahaad isku iibsad suuqa siyaasadeed iskaga gado unbaad horta leedahay. TPLF na cid maanta hadda ina baayici karta oo ina dhihi karta gorgortan siyaasadeed inala geli karta maaha, sababta ah hoogoodii iyo halaagoodii horeynu usoo aragnay. Wax dambe oo inagala jirana ma aha. Inay saaxada ayagoo ka baxaana dulmiyada inaga ina saaraa qayb ka mid ah inaga qaadmaysa ahaan inaynu u qaadana mooyaane, cid hadda TPLF u hanqaltaagayso, TPLF oo soo noqotay ama TPLF oo tala dib u qabatay baa dan inoo soo wada ciddii leh, ciddaas cid aada u khaldan weeyaan. Cid u baahan aragti ahaan inay iyadu dantay ka hadlaysa iyo danta Soomaaliyeed inaynan isku mid ahayn in banaanka lasoo dhigo la fashiliyo u baahan weeye.
Haddii aan dhanka kale eegno, xilligii dagaalku bilowday muddo 15 maalmood ah, Ciidamada difaacu waxay ka dhigaan qaar ay soo qabtaan, qaar la laayay iyo qaar baxsad ku baxsaday. In mar labaad ay dib isu soo abaabulaan oo awood yeeshaan oo ay ku hamiyaan inay talada waddanka qabtaan, ma la odhan karayaa gacan siyaasadeed oo dhanka dibadda ah ayaa ku lugla arrintaasi?
Horta dhowr marxalado kala gedsan buu dalka ayuu dagaalkani soo maray. Bilowgii hore waqti kooban gudahood baa TPLF iyo deegaanka isku urursado ah, deegaanka isku urursadeen oo deegaanka Tigreega ahaa yaa laga takhalusay. Waqti kooban oon toddobaado ah yaa si fiican gacanta loo mariyey hogaamintoodii, mid la dilo, mid lasoo qabto iyo mid ferxad ahoo xidhka godadka dib u galaa laga kala dhigay. Xilli kooban baa mataqaanaa ayaa waxyaalihii ayagu ay awoodday sheeganayeen iyo waxyaalaha mataqaanaa ay ku goodiyayeen yaa banaanka lagu kala daadiyey. Dabcan dagaal markii la gala dee dagaalku hal dhacdo un ma aha. Dagaal way kala duwan yihiin, waxa yani iska horumaad meel ah iyo dagaal. Dagaalku waxaa laga yaabaa dee mudduu socon karaa, hadduu doono sanaduu socon karaa, tobanaan sanuu socon karaa. Wejigaa hore ujeedadii tallaabo qaadkii military ee in ayaga dhibkii xaggooda kasoo foolaha laga hortaga ah si fiican baa loogu guuleystay. Dib kolleyda waxay u taallaa dadka qiimeeyaasha arrimaha militariga, laakiinse waxaa muuqata khaladaad ka dhacay nidaamkii dagaalka loo galay oo gaar ahaan shacabka oo kale oo yani ayaguna ay dib ugula dhex galgasheen, oo ayagu waxa weeyaan shacabkii Tigreega oo dagaalkani si khaldan u saameeyey iyo ayagoo dee intoodii soo hadhay firxadkoodii oo shacabkii ku dhex milmay, in ay iyo xoogo kaloo ay biirsanayaan oo dibadda ah, in ay dibiso abaabul ay sameeyeen oo dagaalkii dagaal jamhadeyn oo ay dib awood ka soo yeesheen inay dib usoo galeen. Xoogaana waxaa saaciday fursaddii ahayd in xabajoojin hal dhinac ah oo dowladdu samaysay oo ah in ciidamadii qaranka o dhan laga soo bixiyo, maxaan ku dhahay, bal xabajoojin la sameeya sidii xaaladda loo dejin lahaa oo xal siyaasadeed loogu eegi lahaa. Arrintaasi waxay uga faa'iidaysteen inay dibna isugu abaabulaan, dagaalkiina ayagu ay qaadaan oo dagaalkii deegaankoodii, deegaamadii kale ee deriska la ahaa dagaalkii ay kusoo qaadaan. Kuwa markaa isku dayay inay fursadda ugu dambaysa ay haystaan inay dagaalkii militarily ama ciidan ahaan ay ku guuleystaan oo kale ay samaynayaan. Dabcan way caddahay mandiqadan Bariga Africa interestiyo fara badan, geopolitical interest fara badan baa ka jira, dalal fara badan oo cid walbaba danteeda tiyo ka duuleysa ka dan ka leh baa ka jirta. Yaa TPLF, yaa dowladda Etoobiya inay wiiqanto ama ay burburto yaa dan ku qaba? Yaa TPLF soo raaci karo, TPLF iyo xoogaga la midka ah oo mataqaanaa taageero siin kara? Siyaasad baan ku jirnaa, geopolitical interestiga caalamkuna wuuna isbedbedelaa. Dee cid weligeedbana laba dhinac aynu kala ahayn oo maxaan ku dhahay xoogag rajaynaya fursadahan oo kale inay helaan ka faa'iidaysanayana way jiraan oo TPLF iyo ciddii lamidaba gacan siinaya. Laakiinse dagaalku wejigiisu wuxuu isku bedelay fursadaasi ay ka faa'iidaysteen iyo dabcan dee ciidamada qaranka xataa TPLF xilliga wadanka ay ka talinaysay nooca ay ciidanka qaranka u sameeyeen ee uu ciidanka qaranku u jiray nooc ayaga uun hegemonygooda iyo inay wadanka haystaan caawinayu ahaaye, ciidan institutionally dhisan oo ciidannimo, yani ciidan qaran oo dan qaran gaar ugu taagan ma ahayn. Dagaalka oon dhicin waxyeello weyn baa gaadhay ciidanka qaranka. Oo horta kow waxaad qaadan kartaaba tirada ugu badan ee saraakiisha commanding officerska ama ciidanka taliska gacanta ku haya ayagay ahaayeen, dad ayaga uun qoomiyad ahaan ayaga kasoo jeedo oo la halmaalay ahaayeen. Tiro badanna markii loo eego qoomiyadooda tirada intay waddan ka yihiinna ciidankay ku jireen. 30kii sane ee lasoo dhaafay ciddii tababarka qaadanaysay ee taliska kusoo biiraysay ee maxaan ku dhahayay qaybaha kala gedsanee ciidanka lafdhabarta u ahayd ayaga ahaayeen. Dagaalba kiyon la gelinba horta iyo ciidanku si weyn ugu wiiqmay, maadaama ay xoog muhiim oo ku dhex jiro uu qoomiyad gaar u ahaa uu ka hoos baxay uu ku wiiqmay. Arrintaasna way caawisay dagaalka markii la gala. Dee way ka duwan yihiin qoomiyad ahaan, dee wixii ciidanka sheeganayaba ayaga ahaayeen. Ayagiina markii ina la dilay, ina ay carartay, ina ay dib jamhadeyn usoo galeen, xoog weyn oo wadankii iyo ciidankiisii iyo laamihii amniga ka go'ayna meesha way kasoo baxeen oo guud ahaan khalkhalgeliyey.
Mudane wasiir, waxaad ka mid tahay xubnaha sare ee xisbiga Barwaaqo. Balse aan shacabkeena ugu cadayno goobaha uu dagaalku iminka ka socdo iyo goobaha iyaga dhibka lagu geystay amaba burburinta u dambeysay lagu geystay adagee weeyaan?
Guud ahaan dee waan dagaalkani siday dadku moodahayaan uun shanqadha inta badan waxay dadku aada u maqlaan Hal furin ama hal aag dagaalka ka socda, tira ka shan aag yuu dagaalkani ama lays hor fadhiyaa ama uu si active uga socdaa. Waxa ay isbeddelka ka sameeyeen ama ay ka gaadheen, maxaan ku dhahay, ay riixitaanka soo sameeyeen TPLF iyo xoogagan TPLF ay xoog ay soo sameeyeen waa hal aagon, waa aagan waqooyiga dhexa ah oo gobolkan Wallo la yidhahda ee Axmaarada ku aadan. Waxaa lays hor fadhiyaa gobolka Cafarta, aag gobolka Cafarta lays hor fadhiyaa, dagaalo badan iyo isku dayo fara badan oo weliba ay ku jabeen ay ka sameeyeen. Waxaa lays hor fadhiyaa gobolka, maxaan ku dhahay, Gondar galbeedkiisa iyo waqooyigiisaba oo ayaga laguna jabiyey, ilaa iyo haddana ay soo dhaafi waayeen meeshii dagaalku bilowga hore uu ka taagnaa. Strategically ayagu waxaad moodaa inay isku dayayaan inay xayndaabkan lagu xayndaabay ah in ayaga halkaa lagu ilaaliyo, lagu contain gareeyo, inay jabiyaan. Marka kolba meel bay jiirayaan oo yani wixii tabar ay heli kareen oo dhan u isticmaalayaan. Meesha ay hadda soo riixeen oo dagaal ahaan la dhihi karo progress bay kasoo sameeyeen ama horumar bay kasoo sameeyaanna waa waqooyiga iyo koonfurta Wallo oo gobolka Axmaarada ah. Sababaha ay u doorteenna waxa weeyaan aaggaasi waa aagga ugu dhow markii ha loo soo kaca la yidhaahdo strategical ugu dhow magaalada Addis Ababa ama caasimadda waddanka ugu soo dhow. Bulsho ahaana dadka aaggaa degani aagaga kale siday isu hayeen ee dad ficil qaatay ee yacna gaalahan aaga kale Axmaarada ay uga soo horjeedeen, aag aan saa diyaargarow uga sii jirin bay ahayd. Dhinacna markaad ka dhowrto, yana dagaal soo socda oo soo jiitamaya oo soo dhowaanaya ahaan mooyaane, militarily markaad u fiirsato waa nooc nafti hawarnimo ah, political suicide oo kale, oo inay isku dayaan inay intay indhaha isku qabtaan ay caasimadda xaggeeda usoo ordaan, tiyoo dee xoogag waaweyn oo xaggii xagga ka garab taaganna ay jiraan oo laba dhabanle la gelin karaba sida waqti yar koobidii. Marka lama dhihi karo yani waa dagaal iyaguna ay ku guuleysteen, inkastoo ay xoog fara badan ay soo geliyeen inay furintaa soo jabsadaan.
Haddii aan imano deegaankeenna, idinku ka xukuumad ahaan ma u taagan tihiin danta shacabka Soomaalida oo ahaa ismaamul madax bannaan iyo federaal loo dhan yahay?
Horta waxaa jirta arrin xoogagan ay TPLF ay ku shaqaysata ay aada u suuq geeyaan oo ah TPLF waxay dan u ahayd federalismka. Dowladdan hadda jirta ama xukuumaddan hadda jirta ee ay Prosperity Party ama ay Barwaaqo hogaaminaysana waxay dib inoogu celinaysaa nidaamkii taliska dhexe ee federalismkan ama unitariumka la dhihi jiray, oo yani in talada uun Addis Ababa uun lagu koobo oo deegaamadan iyo ismaamuladan qoomiyada meesha laga saaro. Arrintaas waxba kama jirto. Waa kow, TPLF sheegasho mooyaane horta federalism dhab ah waddanka kama sii jirin. Bale waxaa la dhihi karaa inta iyagu meesha ka baxeen baa waxaa sii badanaya saaxada fursadeed ee in federalismka dhabta ah lagu dhaqmo. Muddadaa 3da sana ee talada TPLF ay kasii maqan tahay, deegaankii labaad yaa kusoo biiray waddanka. Yani iyaga xilligay joogeen sagaal dowlad deegaan baa ka jirtay oo qoomiyad ku dhisan yaa ka jirtay waddanka federal stateka ku midaysnaa. Hadda maantadan aan taagannahay 11 bay marayaan, 11 ay marayaan. Fursado kale oo inay kuwa kale kusoo biiraanna ayaguna way jiraan. Marka innaga ka qoomiyad ahaan jiritaankeenna qoomiyadeed ee ah inaan anagu qoomiyad Soomaali la yidhahda inagoo ka mid ah, inagoo ah inaynu deegaankan, inaynu waddankan ka mid noqono waa muqadas. Cid Soomaali ah, hogaamin Soomaali ah oo damiirkeedu uu run u sheegayo oo arrintaa garab mari kartana ma jirto. Marka federalismka qoomiyadda ku dhisan yaanu anagu ka xisbi ahaan iyo ka hogaamin ahaan yaanu taageeraynaa oonu kaga midnahay waddankan. Ciddii arrintaa kasoo horjeedana isma hayno. Hadda nidaamkan aanu ka midnahay, xisbigan PP iyo nidaamkan aanu ka midnahay, waxaanu kula joognaa inaanu anagu Soomaali nahay, dadka Soomaalida aanu matalo, dowlad deegaan noo gaar oo Soomaali la yidhaahdo ay Soomaali qowmiyadda Soomaalida gaar u leedahay inaanu mas'uuliyiintiisi nahay, santarkana aanu la tagno annagoo Soomaali aanu sadkanagi u doonano. Marka federalism baanu u taagannahay, ka qowmiyadda ku dhisan baanu u taagannahay. Waxaanu u taagannahay shacabkanagu ama qowmiyaddanadu xuquuqdeeda oo waafiya inay ka dhexesho dal Etoobiya la yidhaahdo. Cidhiidhi siyaasadeed oo taa maxaan ku dhahayay cidhiidhi gelinaya hadduu yidhahdana, cidda koobaad ee ka hortagta inaanu noqono oonu annagu aanu la halganno. Ilaa iyo haddana Wax noo soo kordho oo sad oo federaalismkii iyo xuquuqdii siyaasadeed, midii dhaqaale iyo midii matalaad, midii maxaan ku dhahay qowmiyadeed in aqoonsigeedii mooyaane, wax dib nooga gurmay oo xilligii TPLF gacanta lagu hayay oon weynay ma jirto. Bale runta markii la eego, waa markii koowaad ee deegaankan Soomaalidu isbedelaad siyaasadeed intaa oo la eg intaa intuu ka dhaco, Antawelde iyo Gabramadiin iyo Abays Ahay magacyo rag wata intay afarsaan, hebel la madaxweyne ka dhig, hebel ha ka dhigin, hebel la xubin baarlamaan ka dhig, hebel ha ka dhigin, hebel maxaan ku dhahay gudoomiye gobol ka dhig, aan haynin cid nala joogta oo ama kaariyadii dadkii lagu tilmaami jiray oo wax noo tiltilmaanta sidii waagi hore ahaan jirtay, oo maanta wax noo yeedhisa oo hebel maanta idin noqon mahaye, fikirkiisa anaa u bogina na dhaafiyo, hebel baanu rabnaa na tidhaahda ma jirto. Taladanada deegaan annagaa u madax bannaan, mugganagana federaalka hadda waanu ka qaadanaa, asagaana inaanu sii ballaadhsano saaxada siyaasadeed ee matalaada wadanka aanu ku leenahayna aanu kasii muuqanana shaqadeedii baanu gacanta ku haynaa.
Mudan wasiir, haddii halkaa ka dhex galo, waxaa sheegtay isbedelkii kadib in laba deegaano cusub soo biireen. Shacabkeena waxaa laga yaabaa wadanku waa federaal, innaga maxaa dan inoogu jirta in qowmiyado cusub ama deegaano cusub ay soo biiraan?
Kow horta waxaa sii xididaysanaya de nidaamka qowmiga ee federaalka ku salaysan, ee federaalka ee qowmiga ku salaysan, oo mar kasta oo cid kasta ay qowmiyadnimadeedana lagu aqoonsado, ismaamul gaarana loo ogolaado, waxaa sii xididaysanaya nidaamka danbaa inoogu jirta. Ta labaadna waxa weeyaan, hadda waxa sarrifmaya ee qoomiyadaha ay kasii dhexbaxayaan waa shucuubta koonfureed. Markii la eego deegaamada waddanku ka kooban yahay, deegaankeennu wuxuu ahaa deegaanka yana tira ahaan, qoomiyad ahaan waxaan nahay qoomiyadda saddexaad, oo qoomiyadda Axmaarada, qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada unbaa tira ahaan inaga badan deegaan ahaan, laakiinse deegaanka afraad baynu ahayn, oo deegaan ahaan waxaa inaga badnaa qoomiyad kion loo eegeynin, waxaa inaga badnaa deegaanka shucuubta koonfureed. Hadda siday wax u socdaan, shucuubta koonfureed markay sii sarrifanto, kaalinta saddexaad ee deegaan iyo midii qowmiyadood baynu kusii siqaynaa, nu kusii durkaynaa. Marka yani urur shacab iyo aag maamul oo ballaadhni yani muggeeda inoo sii kordhahaya, waxay waa isbarbardhigun. Marka shucuubta koonfureed oo marka hore kaalinta saddexaad ku jirtay ka kaliil ahaan, hadda almost saddex kaliil bay hadda sii noqdeen, kuwa kalena ay kasii go-an waa laga yaabaa. Sii sarrifantankaaso ayaga inaga wuxuu inaga caawinaya inaynu inoo kor usoo kacno oo miisaankeena siyaasadeed kor u qaadmo. Waxaa kaloo ayadan inaga caawinaysaa dadka inala difaacaya nidaamkan fikirkan federaalismka ama nidaamka federaaliga ee qoomiga ku salaysan inay soo bataan. Hadda markaad u fiirsato 11-ka kilil ee jira, hubaal 10 ka mid ihi waxay ku gowracan yihiin inay su-aal ka keenin nidaamka federaaliga ee qowmiga. Waa fursad. Haddii ay 12, 13 noqdaan, way kuusii kordhaysaa. Golayaal waxaa jira gaar u ah oo federationka, tusaalahaan golaha federationka oo kale, oo aan tirada keliya lagu eegin, qowmiyaadka lagu eego. Mar kasta ood qoomiyad qoomiyadnimadeeda gaar isagoo aragta in qoomiyadnimadeedana lagu xurmeeyo, siyaasadda iyo muggeeda siyaasadeedna ay qoomiyadnimo ku helaan, danteeda ay kaga xidhan tahay, mar kasta ay soo biirto, dee waxaad helaysaa garab siyaasadeed baad helaysaa. Marka innaga dan baa inoogu jirta, dan baa inoogu jirta. Waxay inaga fogeynaysaa fikirkana cid baa centralized, mataqaanaa, dowladdii dhexe ee maxaan ku dhahay keligii, maxaan ku dhahay, hal meel looga talinayay ee qoomiyaadkan iyo waxaan oo dhan diidanayd, ee hal qoomi oo qoomiyad oo gaar ah ayaa dusha, mataqaanaa, qoomiyadaha kale oo dhan dusha ka haysanaysana, tii baa laga sii fogaanaya, realitygaasaa laga sii fogaanaya. Ciddii damac noocaasi ku jiro waxay ku qancaysaa gabalkaasi siyaasadeed inuu dhacay oosan hadda fursadaas ayna dib dambe usoo noqonayn.
3dii sane u dambeysay isbedelka kadib, ka xukuma deegaan ahaan idinku maxaad ka qabateen xuquuqda aadamaha iyo horumarka asaasiga ee bulshada?
Walaa in badan baa laga hadlay. 3daas sano waxay tusaale u noqon kartaa Soomaalida markayna faragelin deegaankeena, markuusan faragelin santarka kaga timaada oo siyaasadihiisa dana kale markaan loo afduubnayn, dadkeenu siduu isu maamuli karo. 3daas sano waxaan qabaa isbeddel ballaaran baa laga sameeyey xagga yani xurmeynta xuquuqda insaanka. Xidhaygii baa meesha ka baxay, dilkii baa meesha ka baxay, dhicii iyo boobkii laynagu hayay baa meesha ka baxay, ihaanadii ka qoomiyad ahaan inagu aynu saynta ka lulata u ahayn qoomiyad kaloo inaga yar yaa meesha ka baxday. Waxaa kaloo ayadana soo kordhay, maadaama oo sidii waagii hore jirta qalaasa siyaasadeed oo cid hub wadato oo dagaalamaysa oo sabab laynooga dhigto Xoogagii siyaasadeed ee deegaankeena ka jira ee sida mataqaana ururka ONLF oo kale, ayaguna aynan sidii oo kale ayna sabab laynagu beegsado laynagu laayo aynan noqonin, oy nabadgelyo aynu ku wada joognay. Fursada waxaa soo kordhay inaynu inagu ku mashquulno danaheenna oo wax muuqda laga qabta xaggii horumarka asaasiga ahaa. Muddada 3da sano ah mashaariic iyo horumar fara badan yaa ka qabsoomay deegaanka, hadday noqoto xag maxaan ku dhahay jidadka, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto xagga waxbarashada. Yacni tallaabada horumarneed een tallaabsanay muddadaa 3da sano ihi way ka dheer tahay 3 sano oo kale oo dhan oo ina soo martay. Yacnaa taasina tusaale waxay u tahay dadka shaqada gacanta ku haya tayadoodu inuu ka duwan yahay dadkii hore ee meesha joogi jiray. Waxaa kaloo iyadana saaxada siyaasadeed aan ku shaqaynayno hadday ina saacidayso oon sidii hore nooc khantiks meel kale aynaa qabin, ka qoomiyad ahaan iyo ka dad ahaan inaynu inagu aynu wax qabsan karno oo mashquulkii santarka inagaga imanayay iyo ilaa meereysadii dhexdeenna siyaasadeed ahayd markay meesha ka baxaan wax badan inaynu qabsan karno, ka dowlad deegaan ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu wax badan kororsan karno.
Idinka maxaa idinka qorshaysan xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, hadday noqoto dhanka abaaraha iyo siyaasadaha kaleba?
Waa su-aal muhiima. Waa marka koowaade waxa weeyaan dee ka mas-uuliyad ahaan dee waxyaala priorities oo kow, laba, saddex la dhihi karo oo ina hor yaallaa jira. Marka koowaad, mas-uuliyadda koowaad ee ka hogaamiye ahaan hadda aan isleenahay waa idin hortaalla waxa weeyaan xaqiijinta xasiloonida deegaanka weeyaan. Deegaankeena deegaan amni inuu noqdo oon qas xadka kasoo tallaaba iyo mid dhinac kale maxaan ku dhahay inagaga yimaado oo deegaankeena xasiloonidiisa wax u geysa inuusan dhicin. Qodobka labaadna waxa weeyaan xaaladda wacyiga hadda aan gelayno. Shacabkeennu waad garanaysaa tiro ballaaran wuxuu ku yahay dad xoolo dhaqata ah ama xoolo dhaqato beerley ah. Waxaa saameyn inagu leh sanada kolba sidii roobka loo helo. Nasiib daro, sana roobaadkii hadda ugu dambeeyey ma fiicnayn. Xilli marka waxaan gelaynaa kulayl baan hadda gallay, ay u eg tahayna inay abaar salka kusoo hayso, sababtoo muddo 4 bilooda ma rajeynayno inuu roob da'o. Marka diyaargarowga iyo wax ka qabashada baahida bulshada ee la xidhiidha abaaraha waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee xukuumaddan hadda jirta horyaalla. Ka saddexaadna waxa weeyaan midaynta iyo isku haynta shacabka. Deegaankeenani wuxuu wax ku yahay markay Soomaali wada joogto, cid cid gaara uga maaranta. Deegaankani deegaan Soomaaliyeed markii la yidhi, meel Soomaalidu ay wax Soomaalinimada ka badan oo dad noqon karaa ma jirto. Wixii ka hooseeya ee Soomaalinimada ka hooseeyana cid u anfacaya ma jirto. Marka Soomaali madal ay wada leedahay oo ay wada ilaashato oo qoomiyad ahaan ay u wada ilaashato inuu deegaankani sii noqdo oo midnimada noocaas oo kale ah dhidibada loo siyaasana, mas-uuliyadda siyaasadeed ee hogaamintan hadda hortaale ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan weeyaan. Taa waa in Soomaali ay dareen u lahaato inay deegaankani inuu deegaan Soomaaliyeed yahay, diversityga ama kala duwanaanshihii Soomaaliyeed uu ka dhex muuqdo, in ay u baahan tahay in la isku wado, garbaha la isku hayo dadka Soomaaliyeed sida ay deegaankan uu deegaan sii jira usii noqon lahaa, xoogga lagu sii saaro. Ciddii dhanqaryo ama kala dhantaal ku wada jiritaanka deegaan iyo in dadka Soomaaliyeed ee hadda deegaanka wada wadaaga dhexdooda la kala sarrifo, fariimo khaldan oo siyaasadeed oo dana kala gaara u adeegayana in lala halgamo. Kow waxaa ka ah qabyaaladan siyaasadaysan, yanaa ururada qaarkood hadafkoodii ay muddo soo higsanayeen waxaad moodaa inuu dib ugu liinbaxay inay meel hoose oo qabyaalada galaan. Qabyaaladaasi iyo hoosu fikirkaa siyaasadeedii Soomaali mukhaarash kuma ka hogaamin ahaanna waxaanu aaminsannahay Soomaali xayn xayn looma kala qaadi karo, meelo laguma kala ururin karo, aragtiyo kooban oo dad gaarihi dan ay ka raadinayaan ay ka dhiganayaan faras ay siyaasadda u fulaanna lagama dhigi karo. Marka inaan ayadana inaanu ka hogaamin ahaan aanu u soo jeedno, la halganno, shacabkanagana inaan cid fikir noocaasa wada ayna noo kala hoos marin oo ayna naga kala qaadanin. Fariimaha banaanka laga keenayo ee cid walba ay mataqaanaa danaheeda gaarka ah ku gaadhayso, ama mid dalal gaara u shaqeynaya ha noqoto, dalal kale u shaqeynaya ha noqoto, ama ashkhaas mansab siyaasadeed doona ay ku adeeganayaan inay noqotona, arrintan in loo soo jeedo midnimadaas sidaa lagu ilaaliyo iyo xasiloonidaasina waa qodobka saddexaad ee ka xukuumad ahaan aanu xoogga saara isleenahay.
Gabagabadii, maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaalida, indhagarka siyaasiyiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaalida oo dhanba?
Wallaahi Soomaali danteedu hal talo ruux ka timid kuma koobnaan karto, laakiinse waxaa ii muuqata Wax dan inoo ahayno maanta haysanaa jirta. Waxa danta inoo ahayno maanta haysano, kow waxa ka ah ismaamul inagu aynu leenahay oo inaan cid kale u daba fadhiin baynu maanta haysanaa, oo dowlad deegaan Soomaaliya leedahay yaa jirta. 30 sano ka hor haddaad dib u milicsato, fursaddani ma jirin. 30kii sano dhexdeediina tayada maanta uu leeyahay dowlad deegaankaasuu leeyahay ee hogaamin siyaasadeed iyo mid maamul dowlaba ma jirin. 30 sano dhitadii baynu halkaa kusoo gaadhnay inaynu ku fara adegno oo political entitygan inagu aynu leenahay ee qoomiyad ahaan aynu u leenahay inaynu sii xoojisanno inay muqadas tahay baanu arkaa. Cid kasta oo muwaadin ah, dal iyo dibadba ciddii joogtana, jiritaanka qoomiyadda qoomiyadnimo jiritaankeena qoomiyadnimo wuxuu ku xidhan yahay inaynu jiritaankeennan siyaasadeed ee jugraafiyadan hadda eega dalka aynu gaar u sheeganaa inaynu kusii fara adeegno. Ta kale, waxaynu haysanaa amni. Muddada 30ka sano ah xilligii aynu ugu amni fiicnayn baynu ku jiraa. Weliba taariikhiyan waxaa ina soo martay xilli wadanka intiisa kale dab ka hulaaqayo oo waqooyiga Itoobiya oo meeshii xadaaradda dowladnimo iyo maamulkan dowladnimo uu ka yimaaday isku riiqanka iyo dagaalka sokeeya uu ka socdo, inaynu maanta inagu barigii nabadgelyo lagu joogo. Nabadgelyadaana inaynu ilaashano inay muqadas tahay baanu arkaa. Ta labaadna waxa weeyaan, markaad political entity stable oo degan noqoto, hogaamintaada iyo shacabkaaga intaa markaa isku tollaato, ciddii kale ee de xoogaga siyaasadeed ee looltamaya ugu dambeynta finaalkaad adu sii fadhidaa. Ciddii kale ee, maxaan ku dhahay, dani idin dhex marto, cidday dooni ha noqoto, ama cid hadda joogta ha noqoto, ama cid kaloo iman karta ha noqoto, intaa markaad isla haysato gorgortan muglaho wax kuu gooyaad haysataa. Haddii laakiinse aad adigu aad kala firidho, haadgeed waaye baad noqonaysaa. Marka innaga waxaan anigu aan aragti ahaan qabaa, ka Soomaali ahaan, inaan ku baraarugsanaano fursaddan taariikhi aynu haysano oo maanta waxaynu haysano ah deegaankeennan inuu deegaan jiro oo sii socda inoo noqdo, nabadgelyo aynu kusii jiro oo qaskaa iyo dagaaladaa socda inaan laynagula soo galgalanin, inaynu xoogga saaro. Xoogag fara badan oo waxaa jira danahoodii siyaasadeed, saan kuu sheegayay, ka dhex waayay isbedelkan. Waxaa suurtagala inay cid dana kooban oo siyaasadeed, mansab siyaasadeed deydayeysa in loo soo diro inay galaafato nabadgelyadeena iyo amniga aynu haysano. Ka shacab ahaan in lagu baraarugsanaado oo waxa ugu yaree maanta na qancin kara waa inaan nabadgelyadana, maxaa nabadgelyo waan haysanaa, nabadgelyada waaya option ma aha, nabadgelyo waan haysanaa, maxaad noo soo kordhinaysaan? Deegaan baanu nahay gaar u taagan oo isagu ismaamula oo laamihiisii kala gedisnaa ee dowladnimo leh, fulin, sharci dejin ilaa iyo garsoor leh, oo maamulkiisii ilaa iyo heer tuulo u dhacdhacsan yahay. Intaa waan haysanaa, maxaa kaloo naloo soo kordhinayaa? Ciddii wax intaa ka badan baan soo kordhinayaa leh, dood siyaasadeed oo furan weyaan ha laga dhegeysto. Ciddii laakiinse intaa kusoo gurya noqonaysa ee intaa inay galaafato danteeda jaranjarro ay dul ugu istaagto isaga dhigaysa, ciddaa in lala halgamo, si cadna mataqaanaa runta loogu sheego inay gar tahay baan qabaa. Waxaa kaloon ayadana qabaa waxyaalaha qaarkood dad aan xog oga lahayn fariimaha iska duuflaalo iska socdaa jira oo meelaha layska wado layska warfinayo. Fariimaha noocaas oo kalea shacabkeennu waayo aragnimo qoto dheer buu u leeyahay nabadgelyo darro dhibkay leedahay. Cid xil daydayeysa oo xil ay kaga dhegdheg tahay riwaayadda siyaasadeed ama masraxa siyaasadeed ee jila is leedahayna dadkeenu uu ka waayo aragsan yahan qabaa. Masiirka ummadda ama ummaddani mustaqbalkeedii deegaankana laga go'aaminaya, qurba ma yaallo, dalalka deriska ma yaallo. Dilaaliin siyaasadeed oo isu dhuudhuumata habeenkii oo ama dalka gudihiisa ka wada xidhiidha ama dalka dibaddiisa kuma xidhna, shacabkanuu ku xidhan yahay. Kalsooni ciddaan ku qabin saaxadan siyaasadeed si xalaala intay usoo fadhiisato inay shacabkan kasbato, mustaqbal siyaasadeed halkan uma yaallo. Wareer siyaasadeed iyo buuqna inay usoo kordhiso meesha ma taalo. Ta kale, ka qoomiyad ahaan anugu waxaan qabaa inay gaf weyn inugu tahay in cid TPLF iyo wixii la mid oo sacabatumaysa inay sheegato inay masiirka ummadda qayb ku leedahay. TPLF iyo cidday kusoo shaqaysatay dullayn Iyo dhib ay u geysato ummaddan mooyaane, wax faa'iidoo laga soo dhaxlay ma jirto. Fursad dambe oo u hadhay oo la siin doonana ma jirto. Ciddii marka ay mar labaad u raran TPLF ee TPLF iyo wixii la mid inay ku shaqaystaan ay rabaan, shacabkanaga iyo maxaan ku dhahay ciddii kalenu tala wadaagnahayba, waxaa naga go-an inaanu la halganno oonu meesha ka saarno.